Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ka salaamayaa meel kastoo ay joogaan dunida daafaheeda. Waxaan leeyahay Ramadaanul Kariim. Bacdal salaan, waxaan doonayaa cawada in hal fikrad oo aan wato oon baaq ugu jeedinayo dowladda iyo mucaaradka in layga qaato arrintaas. Arrintaasi oo ah, waxaan ogsoonnahay in mucaaradka ay beryahan sameynayeen hub aruursi ay ku taageerayaan sargaal ka mid ah xukuumadda, kaasi oo degan qeyb ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxayna doonayaan in haddii xabad dhacdo ay taageeraan oo garbaha kasoo istaagaan, si aanan fikirkayga aan u arko. Laakiin waxaan leeyahay, arrinta aan rabo inaan ka hadlo ayaa waxay tahay, haddii dagaal dhaco maxaa laga faa'iidayaa? Haddii dagaal dhaco waxaa laga faa'iidayaa ayaan idiin sheegayaa caawa. Haddii dagaal dhaco waxaa laga faa'iidayaa run ahaantii kow, burbur iyo kala daadsanaan, iyo in arrinta hadda Libiya iyo ka socoto dalka la yidhaahdo Yemen iyo ka socota Syria, dagaalkii qaboobay ee u dhexeeyey wadamada reer galbeedka iyo wadamada kale ay xulufada yihiin, dagaalka u dhexeeyo qaboobay ayaa la doonayaa in naloo soo raro, taasi oo la kala taageeri doono mucaaradka iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mucaaradka waxaa taageeri doono Midowga Yurub iyo Mareykanka oo hub iyo ciidan sii doono, halka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay asigana sii doonaan wadamada Qatar, wadanka la yidhaahdo Turkiga, Ruushka, iyo waxaa kaloo taageeri doono Shiinaha, iyo waxaa kaloo taageeri doono Bakistan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay taageerto Iiraan, walow laga yaabo Iiraan inay taageerto mucaaradka. Arrintan waxaa laga faa'iidi doonaa dhibaato weyn oo hor leh, waxaana dhici doonto in aad aragtiin gobolada iyo caasimadaba iyadoo mar la duqeynayo, ay diyaarad duqeynayaan, ee raadeero la keenay, ee adduunyo la keenay, ee qalabkii. Waxaa jirto waayadan dambe in wadamada Islaamka ay ku tijaabsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan ee lasoo saaray ee jaanis lagu tijaabsho aan lahaynin, in jabhadaha lagu tijaabsho iyo waxyaabaha lamidka ah. Taasina annaga ayay burbur noo horseedaysaa mooye dowlad noogu dhalan mayso. Waxaan leeyahay in arrintaas laga waantoobo oo dowladduna arrintaasi u dhiga nuglaato ayaan ka codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.